Daawadaha qiimiga badan oo kusoo dhowo muuqaalka xigay IM. Maadaama muuqaalkan uu yahay muuqaalkii ugu horreeyey ee sanadka 2025 aan idiin soo tabiyo, intaan gudaha muuqaalka u gelin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibkay Axmed oo muddadii sanadka ahayd ee 2024 halkii kasii waday muuqaaladii faa'iidada lahaa iyo waxyaabihii aad ka heli jirteen IM. Axmed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Muuqaalkan waxaan u xushay inuu noqdo muuqaalka ugu horreeyey ee sanadkan 2025 soo gala. Wuxuu ku saabsan yahay awood aan islahaa talow maa mar un lagu soo kordhiyey WhatsAppka. Waa feature cusub oo lagu soo kordhiyey WhatsAppka oo loo yaqaano WhatsApp list. WhatsApp list waxau kuu suuragelinayaa in wada sheekeysiyadaadii isku dhex yaacsanaa aad koox kooxayso, islamarkaana aad kala saarsaarato. Tusaale, wixii qoyskaaga oo idil ah hal liist ayaa isugu geynaysaa. Liistigaasna marka aad doorato, wada sheekaysyadaada WhatsAppka oo idil way qarsoomayaan. Keliya waxaa kuu soo bandhigmaya wada sheekaysyada aad la yeelatay xubnaha qoyskaaga ee aad liiska ku darsatay. Tusaale kale, haddii ay jiraan dad aad isla shaqaysaan ama asxaab aad isla shaqaysaan, waxaad kulligood soo wadagelin kartaa hal liist. Liistigaas marka aad dooratana, waxaa keliya kuu soo baxaya wada sheekaysyada asxaabta aad la shaqayso. Ila soco qaybta dambe ee muuqaalka si aan kuu tusiyo habka aad uga faa'iidaysan karto WhatsApp liistiga. Sidaad halkan WhatsAppkeyga uga jeedo, waxaa haddeer ii muuqda dhammaan wada sheekaysiyadeeda WhatsAppka oo all ayaa halkan ii dooran. Halkan marka qaybo kala duwan ayuu ii leeyahay. Qaybta haddeer lagu soo kordhiyey ee aan rabay inaan kula socodsiiyo waxay tahay calaamadan plusta ah. Calaamadan plusta marka aad doorato, waxay awood kuu siinaysaa inaad samaysato liis cusub oo aad isugu geyso wada sheekaysyo gaar ah oo aad xulatay. Tusaale, wada sheekaysyada asxaabtaada gaarka ah, wada sheekaysyada dadka shaqada kula wadaaga, ama wada sheekaysyada faamilkaaga. Tusaale ahna, haddeer haddii aan family magac ahaan ka dhigo, waxaan halkan soo wada gelin karaa dhammaan xubnaha faamilkayga ee aan rabo in wada sheekaysiga aan ku soo daro. Haddeer marka aan magac u doorto kadib, halkan waxaan dooranayaa oo aan leeyahay add people or groups. Halkan marka sidaad u jeedo, dad iyo guruubyaba isku si ayaad ugu soo dari kartaa, oo tusaale ahaan faamilkiina haddii guruubyo uu leeyahay iyo haddii ashkhaas uu leeyahayba, si isku mida ayaad usoo dari kartaa. Guruubyana waad kusoo dari kartaa, dadna waad kusoo dari kartaa. Haddeer marka waxaan dooranayaa add people or groups si aan dad cusub ugu soo kordhiyo liiskan haddeer aan sameeyey. Waxaan dooranayaa marka guruubyada iyo asxaabta aan rabo in aan haddeer kusoo kordhiyo. Saddex qof ayaan haddeer doortay. Markii xulashada aad dhammayso kadib, waxaad halkaa ka dooranaysaa calaamadda saxda ah si liiskaa aad u samayso. Bal fiiri haddeer meeshan, haddii aan all taabto, waxaa ii soo baxaya dhammaan wada sheekaysyada WhatsAppka. Haddii laakiin aan family doorto, waxaa ii soo baxaya dadkii aan haddeer u xushay in ay liiskan ka mid noqdaan. Wada sheekaysadii kale oo idil waa ay iga qarsoomi doonaan. Haddeer marka family marka aan doorto, sida ayaan uga xulan karaa oo si deg degaan u arki karaa dadka faamilkayga ku jira iyo guruubyadoodaba. Haddii marka aad rabto liiskaa cusub ee aad abuurtay inaad wax ka beddesho, waxaad keliya gacantaada ku haynaysaa liiskii aad samaysay. Kadibna halkan waxaad leedahay edit si aad wax ugu darto ama aad uga beddesho. Tusaale ahaan, magac ayaad ka bedeli kartaa ama dad ayaad ku soo dari kartaa, waadna ka reebi kartaa. Haddii aad doonto inaad liiskaa tirto, delete ayaad taabanaysaa. Haddii sidoo kale aad rabto in aad halkan familiga aad halkan oo kale keento oo aad soo dhoweyso, waxaad leedahay reorder list. Kadibna tusaale ahaan kan ayaan soo qaaday, halkan ayaan ka qaadayaa, halkaas sare ayaan geenayaa. Bal fiiri maxaa dhacay, halkan ayuu ii yimid. All markii aan doorto, faamilka waa uu u dhow yahay oo midka ku xiga ayuuba ii noqonayaa. Marka all marka aan rabo, wada sheekaysyadii kale oo idil. Family marka aan doorto, wada sheekaysyadii asxaabtayda ama faamilkayga ayaa halkan ii soo gelaya. Waxaan rajaynayaa marka in sidan aad u fahanto faa'iidooyinka liistiga ay leeyihiin. Dhammaan hadda fiir, wada sheekaysyadii kale oo idil waa ay qarsoomayaan. Haddii marka aan rabo inaan wax kasii bedelo, halka manage family waan dhihi karaa Ama intaan gacanta ku hayo ayaan edit dooran karayaa. Sidoo kale, haddii aad qof ka mid a asxaabtan gasho oo aad wada sheekaysigiisa gasho, halka ugu hooseysa waxaad ku arkaysaa meel ay ku qoran tahay "Add to list". Add to listiga marka, haddii qofka marka haddeer uu kuu dooran yahay, liiska ayuu ku jiraa, laakiin haddii aad ka qaado oo aad kadibna done taabato, qofka liiskaas waa uu ka baxayaa. Sidoo kale groupyada kale ama group haddii aad tagto, groupka qaybtiisa hoose ayaad tagaysaa. Halkan waxaad ku arkaysaa "Add to list". Sidaa ayaadna group ugu soo dari kartaa list markaa aad abuurtay. Ugu dambayn, sideed u aragtaa featurekan ama awooddan cusub ee lagu soo kordhiyey WhatsAppka ee ah WhatsApp listiga? Dabcan aniga aad baan uga helay, haddeerna waan isticmaalaa. Adigana waxaan rajeynayaa inaad isticmaali doonto, halka hoosena aad ugu yeeri doonto saaxiibo qiimo kugu leh oo aad jeclaan lahayd inay ka faa'iidaystaan updatekan cusub. Anigoo kaa mahad celinaya waqtiga qiimiga badan aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Inta laga gaarayo muuqaalka xiiba idankii, nabadgelyo. Haddii aadan ka mid ahayn asxaabta M252, maxaad ka qabtaan inaad nagu soo biirto? Boqolaal kun oo qof ayaa ku soo dhoweyn lahayd oo kaa soo horreysay halkanna ka faa'iidaysata. Nagu soo biir maanta.